Aamiin, aamiin, aamiin. Videoga dhameyso bilaaw ilaa dhammaad, insha Allah wax badan aa ka faa'iidi doontaa, wax badanne waa ogaa doontaa biidnillahi kariim. Aamiin. Ilaahay nagama kaa qaado, rabbigeena qaadirka, Ilaahay idinkiis, insha Allah biidnillahi kariim. Guurkiina guur khayr leh.
Lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo. Warqaadiya diradiraale lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay isaraan qorshaystay nolosha qormoosiyastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay isaraan qorshaystay nolosha qormoosiyastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Canabi Fashion idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaa halkaa looga hambalyeynayaa haddana heeyaa loo hambalyeynaya boqorada iyo boqorka, waa xidigta iyo xidiga. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allahna idin xafido. Maasha Allah tabaarak.
Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta qaarkooda dhagaxa ka roone quraan iska saar sharkooda qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba, qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba. Qarniganay soo bateen qoom kasta waa laga helayay qarbeeliya naara fuufe qaswada diintana maalin xasidka lagu sheeg qur-aanka. Qarniganay soo bateen qoom kasta waa laga helayay qarbeeliya naara fuufe qaswada diintana maalin xasidka lagu sheeg qur-aanka.
Burhaanta way waygu baalanta boqol allaha kaa dhigiyo kiisbaaldaga allaha baarakeeya guur kina baabacaway dad iyo dunyabalo dahagaagara sidaa doontaba Ilaahow lagugu daa, Ilaahow darajo hoy ku sii wiilal dowlada dayacaga dhoqowdhe rabbigayga daayinka oo deeqa rabbigay ku ceesho dadkuna masiin sidaa doonehaysid rabbige ugu daro gabadhii sidaa doonehaysid rabbigay ha ku ugu daro gabadhii la dhalatay geeya yidhaahdeen gobtii layga beegeray gacaaloy waxaa ku dhalay gob waa istaqaqana garyaqanadii tolkay.
Maasha Allah, intaas waxay ahayd farxadii aan la qaybsanaynay walaashay macaan iyo asxaabteeda iyo asxaabteeda dhammaan asxaabta ku xiran ayaan Bilan Barwaaqo iyo ku xiran channelkayga ku xiran Canabi Fashion. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambalida dhinaciina ka qabta, ma fahamteen? Maasha Allah, meeshaan waxaa ku wadnaa hambalyo markastaba farxad ah, markastaba guurka waa farxad, waana Ilaahay wuxuu uu baneeyey. Ilaahayna wuxuu baneeyey in lees la joogo iyo in la kala tago, intaba Ilaahay waa baneeyey. Ma ahan qof wixii gooni u wadato, ma ahan wax qof yaani ee gooni u leedahay ma ahan. Marka mana fiicno qofka bini-aadanka in meel cidleh laga xagxagto adigoo ogeynin wax uu ku sugan yahay, adiga oo ogeynin waxyaaba aan loo baahneynin in aad ka hadasho ee kugu habooneynin inaad kasoo hadashid, waxyaaba aan fiicneyn aad kasoo bixisid, qofka walaalkaa ah aad niyad jibisid ama aa meelaha kusoo caacaysid ma ahan. Soo marka waxa walaal lagu yahay waa adduunka, soo maaha? Waxaa fiican markaa hadlaysid inaad hadal wanaagsan ku hadashid ama aa iska aamustid. Hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Maadaama oo hadalka wanaagsani sadaqa uu yahay, hadalka afkaaga kasoo baxa sadaqo uu kuu noqonayo, oo haddii aad wax wanaagsan ku hadashid miisaanka xasanaadka ah uu kuu koraayo. Haddii aad xumaan ku hadashidne, yani ee dhibaato aad ka helaysid. Maxaa fiican ina hadal wanaagsan ku hadashid si aa markaas adigana ajar u heshid, qof walaalkana qalbigiisa dhaawicin, misna yani xumaan aadan geysanin oo qofka walaalkaa cuqdad kuu qaadin. Saasaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay walaalaha waxyaabaha qaldan iskaga hadlayo, waxaan leeyahay ha iswanaajiyaan, soo ha hadal fiican ha ku hadlaan. Wixii markaas yani oo asaga bil-aadan yani wuu qaldami karaa, wax xun wuu sheegi karaa, wuu iska taraarixi karaa qofka bil-aadanka ah bis. Laakiin adiga waxaa kugu fiican qofka markuu yani oo hadal uu wax qaldan sheegay, adigana aa yani balaayo aan jirin adigana dhinaca u qabatid. Marka fidnadiyaa badanayso, xumaantiyaa badanayso. Marka alxamdulilah, waxaa nahay dad islaam ah, dad waxaa nahay Soomaali isjecel, waxaa ku dhaha garab isi siiyo, maasha Allah. Ayaan waa qofka kaliya, maasha Allah, yani oo wax kasto yani qof walaalkeed kala xishoonin. Waa qof iska hooyo oo maxay ahayd aad adag, maasha Allah. Markii hooyo aad adag ayadoo tahay, haddii aad niyo jibisid oo waxaa ku dhahay maasha Allah oo yacni hadda ani waxyaabaha qaar ma sheegi karo. Dad waxaan arkaysaa ayaan ilmihiyaa laga qaatay, ayaan saan waa wax iska dhahayo. Ayaan qof ilmo laga qaatana ma ahan. Ilmaha haddii aabaheed haysto iyo haddii hooyadood ay haysato, labada way u sameeyeen. Aabahana wuu dhalay, xaqay ku leeyihiin. Hooyadana way dhashay, xaqay ku leeyihiin, soo maaha? Yani qof gooni u lahan ma lahan yani oo maanta bis. Laakiin ilmo waxaa u fiican hooyadood inay haysataa u fiican, maasha Allah. Markastaba ilmo hooyadood wax ugu fiican ma jiro, ayadoo xaqa Ilaahay waajibka aabihii saaray, wax kasta Ilaahay aabihii saaray, haddana hooyo aa u fiican inay yani ilmaheeda la jiraan, maasha Allah. Ayaan waa qof karti leh, waa qof wanaagsan oo maanta Allah, maasha Allah, maanta ilmaheeda haysato, gurigeeda degan, waxba aan ka halaysnin, alxamdulilah. Ilaahay nimca uu siiyey, haddana nimcada Ilaahay siiyey waxaan leeyahay Ilaahay ha u ziyaadiyo, maasha Allah. Walaalaha ka xun waxaan leeyahay ha ka xumaanina, waa walaashin oo horumarkeedana ha ka nixina, maasha Allah. Teeda kaleente, qofka biniaadankana lama xaqiro, wax uun sameynin lagama sheego, wax xumaan uun lahaynana dusha lagama saaro. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay ayaan ilmaheeda waa haysataa, xaajigeeda way haysataa, nolosheeda way haysataa, nolosheedana horey usii wadataa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, guurkii lagu nasto lagu nagaado Ilaahay ha uga dhigo, baarakallahan leeyahay. Idinkana sidoo kaleente waxaan idinka rajeynayaa videogan in like saartaan oo asxaab badan oo yani videoga hore fiirsatay haddana ay fiirsato, yani xumaantii ee dadka iska dhaadhiciyeen iyo waxyaabaha aan jirin la degaan leeyahay, la fariista insha Allah, ayaan sii share garaysaan, maasha Allah. Qof walba oo videogan saaro oo yani fiiriyo ama furo, waxaan leeyahay subscribe dheh channelka, soo wax badanaad ka faa'iidi doontiin biidnillahi kariim. Videogan video ku xigana insha Allah ayaan ayadaa idin hadli doonto, ayadaa idin soo fariisina insha Allah, ayadaa idinkaga sheekey doonto wixii ay idinka aamintay markaa wax soo qoqorteen, markaa kasoo hadasheen, markaa dad badanoo hurda ay soo kaagaceen iyo idinka wax lee niila sheega bee tartiibka misdejisiin asxaabe see camal. Marka waxaan leeyahay intaas kaftana ahayd asxaabay. Cuqdad intana ma fiicno, cuqdad in la isku qabo ma fiicno. Ani waxaan jeclahay wixii qalbigayga soo galo, yani qofka ilan qurux badnaanin inaan sheego. Teeda kale videogaas ana arkaayo isagoo intaasoo kun sii maraya, 8000 iyo something oo sii maraya aa istaajiye. Inta sababta u istaajiyena waxa waaye ma rabi walaashay macaan in la qalbi jabiyo, in maxay ahaytood oo meelaha lagasoo xogxogto ma rabi, ma fahamteen? Aniga videogaas oo yani meel dheer gaaray waxaa iga fiican ayada wanaageeda, waxaa iga fiican mustaqbalkeeda, waxaa iga fiican ayada waxa yani niyadeeda ay jeceshahay. Marka saas darteed videoga stop ayaan idinkaga galshay. Waa sabab dadka xumaha wado dartoodaan u galshay. Ma aqaano dadkaas, dadka soo adeegsaday iyo dadka soo kireystana ma aqaano.
Marka waxaan leeyahay idinkani xumaanta hala joojiyo. Waxaan leeyahay guurkani Allaha barakeeyo, Allahana isku qeyr geliyo, Allahana kuwa isku daga Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qayb libaax ku jira.